Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruud adag ku xiray imaanshihiisa uu ka imaanayo magaalada Laascaanood kana qaybgelayo caleemasaarka. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa oday Gaas ama Injineer Cabdi Daahir Gaas weye. Soo dhowo, halkani waa Gaas Films. Maanta war weyn baan ku hayay. Shalay barnaamijkeenii aynu kaga hadalnay imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, war ayaa ka soo kordhay. War weyn baan ku hayaa. Haddaad tahay reer Waqooyi Bari, aad Dhulbaanta xalaala tahay, soo dhowow baan ku leeyahay. Atashakaagana isii bilfadlan. Waxaan kaa codsanaya si deganna ii dhegayso muuqaalkan, adigaan kuugu talagalay meel fog gaarsii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruud adag ku xiray imaanshihiisa uu ka imaanayo magaalada Laascaanood kana qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Doctor Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada gobolada Waqooyi Bari, uguna horeeyo Timacade, Cabdi Qowdhan iyo Bidhaan, ayaa madaxweynaha hor fadhiistay. Khadka taleefonkana waxaa la soo geliyey madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Sidii dad goobjoogayaala oo goobta oo taleefonka laga waciyay raggaasina fadhiyaan ay iisoo wariyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhahay, maadaama aanay madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan rabaa in maxaabiis 300 laygu daro, weliba raggii saraakiisha ahaa ugu horreeyey Faysal Cabdi Bootaan, Garhka Yogol iyo Cali Wasa iyo kuwo kaloo badan in laygu daro ayaan rabaa, oo maadaama aan ahay madaxweynihii jamhuuriyadda aan sii daayo. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ayaa hadalka qaatay. Waxa uu dhahay, madaxweyne Xasanow, arrintaasi macquulgal maa, waxaa macquulka ayaa la sheegaa ee balsug dadkan aad leedahay ha la sii daayana dad bay u xirxiran yihiin, ummad bay xasuuqeen, weliba ummad innocent ayay xasuuqeen. Madaxweynuhu waxa uu dhahay, maadaama aanay madaxweynihii jamhuuriyadda, waxa aan rabaa in laysii daayo 300 oo nin oo maxbuusiin ah iyo jenaraaladii ugu sarreeyey uu ku jiro Garhka Yogol, Cali Wasaaye iyo Faysal Cabdi Bootaankaad ogeyday ee muddada 9-ka bilood ah dadka gobolada Sool, Sanaag iyo degan dhihi jiray argagixisa weeyo, hala dilo, dhiigoodu waa xalaal. Halkaa markay hawshii marasay ka xidhantay oo laysmari waayey, waa Cabdiqaadir dhahay, war dadkan aad leedahay iisii daa garaadaa haysta, maadaama ay garaada haystaan, garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayay taladani ka goda, aniga igama godo, maamulkaas unbaan mas-uul ka ahay. Laakiin garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, uguna horeeyo xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali, ayay ka godaa maanta in maxaabiista la sii daayo. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali isla markiiba taleefonka waa jaray, wuuna ka baxay. Sida dadkii xogogaalka ahaa ee Villa Soomaaliya joogay ay ii sheegeen, markay halkaa hawshii maraysay ayay saddexdii nin ee Maxamuud Siyaad, weliba nimankii Maxamuud Hiraab uu bixiyey, ninkii xunkaa ee afkudhiiglaha ina Caydiid, ayaa is hor fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la wada hadlay, waa la wada hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud automatically wuxuu dhahay, shuruudayda koowaad waa 300 oo maxbuus oo Isaaq ah, jenaraaladii aad qabsateen inaad sii daysaan oo aniga aad igu soo wareejisaan, markaas ayaan Laascaanood imaanaya. Markay halkaa marasay, ninkii Timacadda ahaa ayaa qoodh ah oo ka dhex kacoo dhahay, madaxweyne, taas kaama yeelay, wax kalama haysaa, wax kale i weydiin, laakiin raggaas lama sii daynayo, meeshay ku le'anaya. Halkaa markay hawshii maraysay ayuu Bidhaan iyo Cabdiqowdhana meeshii lagu soo kala booday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan weydiinaya aniga laftirkayga, madaxweyne, dadka aad leedahay sii daa waa dadkii dadkan laayay ee muddada 9-ka bilood ah xasuuqayay. Madaxweyne, miyaadan damiiri damqada lahayn? Hooyay dileen, aabbay dileen, gabdho yaryar oo aan qaangaadhin bay dileen. 8 bilood oo dhalatay ayaa gobolka la xasuuqayay oo dadka la leynayay, adiguna maanta ayaa taagan tahay ha la sii daayo. Madaxweyne, hal mid baan ku leeyahay, ma jeclaan lahayd kuwa argagixisada Al-Shabaabnimada ku eedaysan oo maalin dheeli shuuta uu tooganayo in la sii daayo? Kuwan halkan iigu xiranna waxa ay la mid yihiin kuwa Al-Shabaabta ku eedaysan, weliba Al-Shabaabta xataa kuwanaaba kasii xun, kuwa Al-Shabaabta ku eedaysan ee Muqdisho kuugu xiran, xabsiyada kaaga buuxa, in aad maalin dheeli tiirka geynaysid xataa iyo kuwana waa isku mid. Laba ninoo isku mida in la kala jeclaado waa laga fiican yahay. Haddii aad leedahay kuwaa sii daa, annaguna kuwa waa sii daynana. Anaa runta kuu sheegana, Xasan Sheekh Maxamuudow, ragga aad leedahay la sii daayo ummad masaakiin ah oo aan waxba galabsanin oo birmageyda ah bay xasuuqeen. Ummad aan waxba galabsan bay xasuuqeen. Adigu sidee baad ugu fakeri kartaa in 300 oo nin oo argagixiso ah oo ummadda xasuuqayay ha la sii daayo? Madaxweyne, miyaadan ahayn qof muslin ah oo soomoo, salaadoo tukada oo Rabbi iyo rasuul leh?
Madaxweyne, waa maxay sababtaad u leedahay hal la sii daayo raggii dadka leynayey? Mise sheekadii waxaa soo baxaysa Irir Samaalinimada ahayd aad lahayd Hawiye iyo Isaaq waa walaalo? Ma sheekadaasaa soo baxaysa, madaxweyne? Sheekadaasi hadday soo baxaysana waa wax kale, waa hawl kale. Annagu madaxweynead noo ahayd waanu ka aaminsanayn, laakiin hadda waanu kaa niyad jabnay maadaama aad noola timi raggii ummadda iyada laayay ha la sii daayo. War caqliga bini'aadanka ha shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, Cabdiqaadir Axmedow Caliyow, hal mid baan ku leeyahay: maxaabiistaas haddii hal xaba la waayo, wallaahi waa korkaaga. Ilaahow waad aragtaa, waa u sheegay. Ilaahow waad aragtaa, hal maxbuus haddaan weyno, wallaahi bilaahi talaahi, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali adigaa ka mas-uula. Maxaabiistan aad sheegaysid waa maxaabiistii ummadda laayay. Maxaabiistan aad sheegaysid waa dadka iyagii dadkii xasuuqay. Maxaabiistan aad leedahay sii daaya, ummadda yaday xasuuqeen, ummadda yaday xasuuqeen. Sidee u sii daaya? Gabadhayduba guurmaya haddaan sii daaya raggaas. Sidee u sii dayn karaa maxaabiistaas? War sidee u sii dayn karaa? Sidee u sii dayn karaa maxaabiistaas? Maxaabiistaas in la dilaan jeclaan lahaa. Hal mid, Dhulbahantow, Laascaanood waad joogtaa, xabsiga dhexana waad aragtay inta nin ay kugu jirtaa. 480 maxbuus oo kala duwan oo Isaaq ah ayaa ku jira. 480-kaba haddii adiga hooyadaa la dilay, adeerkaa la dilay, inaabtigaa la dilay, cid uun lagaa dilay, dadkaasi dhiigoodu waa kuu xalaal. Dadkaa waa dili kartaa. War askariga meesha jooga sun wax ku lacag siisaya ama wax kale ku gashaya. Anugu hal mid waan soo jeedin lahaa. Waxaan odhan lahaa nimanka halkaa ku jira waa rag waaweyn hadda, sokor iyo macaan iyo bala qaba, Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Iyagol iyo Cali Wasaaye. Su cuntada un baan sun ugu dari lahaa. Hadhowna waxaan odhan lahaa dhiikar iyo macaan iyo balaa kusoo booday. Waa bilaahi towfiiq. Xabaalaha durdurkaaga la geeya hala aaso. Kuwa kalena sidii un baan u dildili lahaa. Waayahaye, Dhulbahantow, maxaynu ka daawanaynaa maxaabiistan? Waa dadkii dadkeenna dilay, dadkii dadkeenna dilay baan daawanaynaa. Wareedhe, dadkii dadkeenna dilay miyaan daawanaynaa? Damiirkani horta mayna shaqaynaya miyaa? Dadkii dadka iyaga dilay miyaan daawanaynaa? Maxkamad waa in la soo istaajiyaa oo dembiyaday galeen laga jisaa'idkooda waajibkooda la mariyaa. Miyaynu waalanay? Macdan baa laga heesayaa. Intaan Xasanba noo imaan, kuwan aynu u qoor xirno gebigooda, aynu gebigooda hawada ku cunno. Intaan Xasanba inoo imaan, kuwan aynu ku leefnaba. In maadeerayaalow, maxaynu kuwan uga baahanay? Maynu kuwan ku leefno? Kuwan maxaynu u daawanaynaa, indhakuusha uga dhiganaynaa? SSC-dani labadii sane ku meel gaarka ah taasaa horta inaga hoos baxday. Raggan in la dilaa waajib ah. Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogol iyo Cali Wasaaye kulligood in dhegta dhiigga loo daraa fiican. Intaan Xasanba imaan, dowladba inagu soo gaadhin, kuwa aynu dillo. Kuwaasaa waajib inooga baahan inaynu dhegta dhiigga u darno. Kuwaasaa xalaal dhiiggooda inoo yahay. Laascaanood haddaad joogtid, inadeero, hal mid samee: xabsiga dhexe tag, wax maxbuusaad aragtay halkaa ka wada toogo. Walahi dhiiggooda xataa Ilahay kuma haysto. Miyaynu daawanaynaa? Xasan waa kan leh caleemasaarka kama soo qaybgelayo haddaan 300 oo maxbuus laysii daynin. War Xasan Sheekh Maxamuud, ma Dhubaanta ma naag dhilaa baadna mooday? Naagta dhilada jirkeeda ka ganacsataa. Adeer, dadkani dad bay dileen, ummad bay xasuuqeen, ummad bay barakiciyeen. Waxaan xasuustaa 2023 Qaramada Midoobay laanta dembiyada meelahay ka dhacaan ayaa magaalada Muqdisho timi. Cunaqabatayn iyo in UN-tu ay indhahooda ku soo arkaan bay rabeen magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey, odayaal Hawiye ah ayuu meesha u soo diray. Odayaasha Hawiyaha yimi, hadhowna been bay sheegeen. Sheekadii Irir Samaalaha socotee, Irir Samaale ma Dhubaanta aan ahay, furintaasaan deganahay, Ilaahay un baan ka baqaa, cid aan ka baqoo kale ma jirto. Qorigaygaa tunka ii suran, cid aan ka baqayo Ilaahay abuurtay male. Muuqaalka intaasaa kusoo gabagabaynaya. Adna sii share garee oo like garee. Qof kastoo Dhulbahantaa maanta waxaa ku waajib ah muuqaalka inuu meel fog geeyo. Ciao ciao.